Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkii Dallada Bulshada Bariga Afrika ee ka dhacay wadanka Tanzania ayaa ka jeediyay khudbad taariikhi ah, isaga oo madaxda ururka iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirka la wadaagay in Soomaaliya door firfircoon ay ka qaadan karto dhaqaalaha dalalka Bariga Afrika, isku socodka ganacsiga iyo sidoo kale qodobo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalalka ku mideysan Dallada Bulshada Bariga Afrika waxa uu la wadaagay in xilligan dadka Soomaaliyeed ay joogaan dhammaan toddobada wadan ee xubnaha ka ah ururkan, isla markaana ka mid noqoshada Soomaaliya ay sare u qaadi karto ganacsiga iyo sidoo kale wax soo saarka dalka. Khudbadda madaxweynaha oo aad u soo jiidatay madaxda iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirka, waxaa durba soo baxaya xogo hordhac ah oo sheegaya in Soomaaliya codsigeeda laga aqbali doono, sidaasna ay kaga mid noqon doonto dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika. Dallada Bulshada Bariga Afrika waxaa ku mideysan toddoba wadan oo u dhexeeya hal baasaboor iyo sidoo kale hal suuq oo muhiim u ah gobolka, kuwaas oo kala ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo sidoo kale Tanzania. Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada dallada waxa ay gudbisatay sanadkii 2016-kii, balse waa la soo diiday, inkastoo mar kale ay dirsatay sanadkii 2018-kii. Codsigaas ayaanan weli laga jawaabin, waxaana hadda xusuul duub ay ugu jirtaa inay ka mir dhaliso hadafkeeda ah inay ku biirto Dallada Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay dowladda Kenya oo ururka Bulshada Bariga Afrika xubin firfircoon ka ah. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta waxaa qayb ka ahaa in Kenya ay Soomaaliya ka garab siiso ku biiritaanka Dallada Bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka, ugu horeeyo madaxweynaha wadanka Tanzania ee shirka martigeliyay Samia Suluhu. Suuqa Dallada Bulshada Bariga Afrika ayaa muhiim u ah ganacsiga iyo sidoo kale socdaalka bulshada Soomaaliyeed oo xilliganba ganacsiyo kala duwan ku leh dowladaha xubnaha ka ah ururkani. Balse haddii Soomaaliya ku biirto, waxay ka saacidi kartaa inay sameeyaan maalgashiyo iyo sidoo kale ganacsiyo, waana suuq mustaqbal wanaagsan u leh dadka Bariga Afrika. Dalkii ugu horreeyay ayaa si rasmi ah u sheegay inuu taageerayo isku dayga ay Soomaaliya ku dooneyso inay xubin kaga noqoto Dallada Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyay East African Community. Diblomaasi sare oo reer Burundi ah ayaa sheegay in wadankiisu uu guddoomiyenimada kala wareegayo Kenya uu taageeri doono musharaxnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo uu shaaca ka qaaday inay jiraan dalal kale oo Soomaaliya ka taageeri doono, inkastoo uusan shaacin magacyadooda, balse mas'uuliyiin qayb ka ah safarka madaxweynaha ayaa inoo sheegay in rajo wanaagsan Soomaaliya ka qabto in la aqbalo. Dalkii ugu dambeeyay ee ku biiray ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa ah dalka Congo oo codsi ahaan ka dambeeyay Soomaaliya marka la eego waqtiga codsiga, balse falanqeeyaasha siyaasadda dowladaha Bariga Afrika ayaa qaba in sababta Soomaaliya loogu diiday ay tahay codsigeeda siyaasaddii Madaxweyne Farmaajo oo ay isku hayeen madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta.